Ma laga yaabaa maxkamadda sare in la aado?
Maxkamadda sare qaab sharciyaa loo aadaa. Haddii loo arko in lagu qanci waayo waa la aadayaa, xaqna waa loo leeyahay in la aado. Raxmaan raxiim, maanta waxaa noo soo
Abuukaa, iska wad, iska wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagabeysmay dacwaddii racfaanka ee ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Si fiicanay ku soo dhammaatay. Maxkamaddana waxaan ka sugaynaa inay ka soo baxo go'aan dhexdhexaad ah oo cadaalad ah. Waxaana rajaynaynaa in go'aankii maxkamadda gobolka in wax ka bedelan ay soo bixi doonaan. Waa mahadsantihin.
Sidaa rabtaan waxaa daw noqon waaya abuukaate, maxaa nii qorshaysan inaad samaysaan?
Markii la gaaraan arkeynaa, laakiin ilaa ay hadda ma fileyna in sida aan rajaynayna inay noo noqon weyso.
Ma laga yaabaa maxkamadda sare in la aado?
Maxkamadda sare qaab sharciyaa loo aadaa. Haddii loo arko in lagu qanci waayo waa la aadayaa, xaqna waa loo leeyahay in la aado.
Abukaate Cali Xalane, ma kuu muuqataa in go'aanka maxkamadda racfaanka ay ka laaban karto maxkamaddii hore?
Maxkamadda waxa ka soo bixi doona lama oga, laakiin hadday tahay makuu muuqataa, anigu mar haddaan u hadlayo macmiilkayga waxaan rajaynaa xukunkii hore wax ka gedisan inuu ka soo bixi doono.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.